Ugu geed adkaa gogosha hayn waaye. Estu waxay ka goojinahayaan gamasyadaydii. Afar kale gorfayay haddaan goolka kale raacsho. Garka reer Puntland iyo siduu yahay go'aankeennu. Giddigeed khawaariij ninkii geestayada eega. Malatariga gaashaaman iyo gaasaska iyo xoogga. Gubniyaal aashaa jiriyo wiilal geed adage. Nin wadkiisu galay waa ku dhaca baholgadaanaydi. Galgala iyo galgali iyo saliid madare iyo calaha guudkooda. Suuj iyo garmaal iyo sidaan Garacad kuu laayey. Suuj iyo garmaal iyo sidaan Garacad kuu laayey. Maantana gadi kama duwanaa gulufka muuqdaaye. Mana gudboonaa coligaada, ma gudboonaa cadowgaa muray iyo ninii gargaaraaye. Imaaraadna garab joogsay iyo geysh Maraykanah. Giddigeedse carabtii kalay godobi noo taale. Gulufkii Marokiyo ka yimi Siiriya iyo Gordon. Gadar iyo Sacuudiga colkii Yeman ka soo guuray. Guutooyinkii Liibiya buurta soo galay. 10 kalena uga soo gurmade goonyahoo idile. Sansaaniya guruubka Afrika iyo Oromaday geysay. Gubniyaal caddaana iyo madow qaarba gobol sheegto. Gubniyaal caddaana iyo madow qaarba gobol sheegto. Intaasoo ajnabi gudubsan iyo gun iyo shaashleeya. Gashi midaan ka hayniyo ma jirin aana goonniyah. Gardarraysigii eede iyo goliska Turkiga. Gobolse wuxuu u dumay maalintay cala ku goosteen. Kumayaal kumayaal kun gaashaandhig iyo gaas ku mayracay. Gugii barafle xoolaha dadkuna gelin ka cayroobay. Goobtii la joogaba raqdii goof walbaba taallay. Maydkooda gaylaansanbaa galayax moodaaye. Gaatir odan iyo tuurmaslahaadku gigayaaye. Bakhti weyn kunbaa gorofsan iyo weliba gogoose. Togga waxa goglani waa caddaan guruxu muuqdaaye. Geesiyada Puntland iyo raggii gumuca leefsiiyey. Garab dawlo iyo shacabbo waa garan abbaartooda. Intii geeriyooti iyo ilmaha gacanku hayntooda. Iyo gobolka nool oo mudnaan gaara wada yeesha. Gobonnimada iyo daafacay dhiiri gelisaaye. Gunna loo qoryaa iyo mushahar guudu kororyaaba. Gabdha loo dhisyaa iyo bilada gumarno siisaaba. Galladii iyo abaal bay mugteen duunyo goyn karine. Eebbow gargaar ducana waa loo guntinayaaye. Iminkana godka iyo labada haray waa ugu gelayaane. Gabagabadu waa maalin iyo galab carrawtiine. Cimri gaabtee cadowgii beryana gaari mahayaane. Gayigeenna hooyiyo dhulkaa guule nagu beeray. Anigaa gumaystihii ka raray garabka weynaaye. Ingiriis go' buu kala tegey iyo gorofyo cayreede. Talyaanina gudoodiga saqdhexe guray alaabtiiye. Dowladaha gaanka markaan gelin ka saarayey. Jaamacaddu waa gamacsanayd goorxun socodkaaye. Allaaba waa gafuur dubte iyo carab gambooleye. Dib damaan gayiga ciidayada Ruush u goodiine. Al-Shabaabna geediga xigaan gulufu heensayne. Sidii Daacish loo gaagtiraan gaban ka fiigayne. Gorgorkiiyo waraabuhu bilay gudur cunayaane. Guri niman ku dhumanahay iyo dumar garayskiisa. Gungunaafku ma hawaysan karo maamul gaamuree. Golayaal iskaashanahay iyo ciidan garab jooga. Goldaloolo male wadajirkuna waa gallad Ilaah. Gumarno iyo shacab ciidda waa gaar ilaashada. Cadaawena ma soo geli kariyo garac ku dhuntaaye. Bulsho garasho dheer iyo biliis goor walba u heelan. Qof wax laga garsado mirir yar baa jeelka lagu geyni. Garsoorka iyo maxkamadahana waa loo gudbinayaye. Marse haddii sidii gocosada iyo xididka loo gooyo. Nin ma jiro gabaad lagu hirtiyo guri helayaaye. Sida geed la jaray baa jirdaha loo gungumayaaye. Gundhig dowladeed waa midnimo lagu gardaadshaye. Markaad si cadow ka gaashaamataad guuyo dhaqataaye. Markaad si cadow ka gaashaamataad guuyo dhaqataaye. Ma fulay baa gabbada maalintii laysu goodiyo. Indheergaradku guubaabo iyo gabay ma daayaane. Gardarrana ma yeeliyo waxaan geyin awowgeene. Goobaha waxbarasho iyo haddaan geesta kale eego.
Sugaantu gobol bay ka tahay gun iyo aasaase, afkana wowga baad lagu hirtiyo erey la gaataaye. Sugaan gundheer iyo murtina waad ka gurataaye, balse waxa gadiyey maanta waa gacan sagaalaade. Manhaj carabi soo guuriso nala ku gaadayo oo 100 gurub kala wadaan ubadka geynaaye. Halka nala ka soo galayna waa barashadii guude. Go'aankama damaysiyo haddaan fiita laga gaarin, dhaaxaan gardheeraha ka digay goonni socodkaaye. Wasaarada guddiga maamulaah gabay xilkoodii, golayaasha iyo dowladdan talada gaarsiine. Ha ka gaabinina halistu waa kun iyo gogose, ha ka gaabinina halistu waa kun iyo gogose. Gabaygii intaasuu inoo yahay maanta. Haddii Alla idmo, hadday soo jawaabaanna argagixisadii dharbaaxo kulul baa ku dhici doonta. Waxaan leeyahay ciidamada Hilaac guulaysta, dadka reer Puntland dhammaantiin guulaysta, dowlad iyo shacab isku tashada, midnimaa inoo ballana iyo inaynu dalkeenna daafacanno. Nin miskiin ah oo afka soo xirtay hadduu nasab yahay afka ma duubteen. Intaasaan u sheegaynaa qolada federaalkoo leh cid baan caawinaynaana, naftiinna caawiya oo idinku dadka iska celiya iyo argagixisada kaniisadaha ka shaqayn jidha Hargeysa laga soo diray oo baadda idinka qaadaysa marraa idin qarxinaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.